Aare yaa la yidhaahaa Caasho Muuse Aare iyo aniga la yidhaahaa. Waa yahay dumarkii noo walaalahii ahaa ee noo soo diray raashinkaa ee ree Awda lahaa, Ilaahay mahadee ka gaadhe e salaan wanaagsan iyaanu u diraynaa oo kashka iyo laabta ka soo go'da yaanu u diraynaa. Kii noo keenay ee baabuurkaa noogu waday iyo baabuurkabana ee suldaanka ahaana Ilaahay mahadee ka gaadhe e isaguna wuu mahadsan yahay. Salaan wanaagsanna waan siinaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay haynagu qaada gaadhigana, cadowgiina ha jebiyo, Rabbigay hayni garab galo. Waayahay, dee anu waan ka baxayba waa ka.
Waa laba kelmadood. Waan u mahadnaqanaa haweenkaan noo soo diray.
Tooganaya raggu waa inamadeenni un maaha, inama tooganayaan, toogashaa jirta caba laga qarqar.
Haye, bilow.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyaga oo mahadsan haweenka Soomaaliyeed ee degmada jooga Awdal ee noo soo diray raashinka, annaga oo iska abaaraysan oo dhibaataysan oo degmooyinka wadan qurbajooggaa ku nool, iyagoo mahadsan, mahad iyo salaan kashkii lacagta ka soo go'day iyaan u diraynaa. Iyagana Allaha ka abaaliyo, xagga Ilahay ha ka abaaliyo, aakhirada iyo adduunyadaba Allaha ka abaaliyo. Annagana dhamashfala Allaha nooga dhigo oo ceeb yar oo barakaysan Allaha nooga dhigo. Macaan suldaanka ay noogu soo dhiibeen iyo baabuurka noo wadaba waanu salaamaynaa, isagana salaam baanu gaadhsiinay mahadnaqa oo kashkii laabta ka soo go'day. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqri iyagana waxay halkay ka keeneen wax ka khayr badan Allaha u geliyo. Waa kaada laayini waadna yar dhaga, waan si yar dhaga xidhana, baadiyaan joognaa. Wallaahi laamaha qoyan baan soo guran lahayn, mashxarada waan soo bilaabi lahayn, cajaladaha waan soo duubi lahayn. Imika maanta hurdaa ka soo toosa saaka.
Mida u horeysa, salaamu calaykum. Waxa weeye halkaan joognaa waa Edegan.
Afka ka qad.
Halkaan joognaa waa Edegan. Dadka dumarka noo soo diray, haweenka wax noo soo diray ee ree Awdal ee walaalaha ayaa ah, waxaan u celinaynaa salaam wanaagsan oo kashka iyo laabta ka soo goday. Iyagana dee Ilaahay wax khayr qabo ha siiyo, annagana wayna soo gargaareen, Allaha gargaaradee. Innigana dee waa Allaha ini gargaaro, kaa suldaanka noo keenay iyo idinkaba Allaha ini gargaaro.
Badan kuu hayn, haddana magacaaga ma hayee, si fiican baan kuu salaamayaa. Aakhirada iyo iftiinkaba Allaha ku liibaano adiga iyo inta kale ee hawsha noo soo gashaybaa waan wada salaamaynaa. Waxa weeye walaalaha iyagu dee inayna xasuusteen baan garansannahay. Aad baan u baylaxsanayn, wakhtigu wuuna haadsaday, taageerana waan weynay, meel la noogu maqnaana annagu ma ogeyn mana ogin sida aan u habsaanay iyo sida aan u baylahnay ee xaggiinna iyo xagga inta haddii ale odayada reeraha u aba. Xaasku wuu ka baylahay, dhibaatuhuna wuu soo habsaday. Iminka oo la joogo haddii aadna soo xasuusateen, mahad baan idiin celinaynaa. Wixii aad noo keenteenna waan ku mahadnaqaynaa, idinkana mahad baan idiin celinay. Annagana si barakale Ilaahay dee ha noo deeqsiiyo. Sidaa iyo suldaankana soo gaadhsiiyey, ka gaadhiga wada, ka fideoga naga duubaya, intaba si fiican baanu salaamaynaa. Haawaka annagu arrintan ma ogayn, baadidoon baan ahayn, waan la kulannay oon si Ilaahay baanu nimidnay. Laakiin magaalada Edeganeed oo iska baylahsan, meel ay ka baylahdayba ayaan goobteeda saaka joognaa. Edegan baa la yidhaa degmada iyada iyaa saaka ah, iyaa kolleyba ah.
Abaaruhuna si aaday noo haabsadeen. Adduunkuna wuuna gabsan yahay, horena wuu noo gabay, iminkana wuuna gabsan yahay. Dee waxa saakaad noo keenteenna wax lagu fillaan kara maaha, laakiin haddaad noo soo baraarugteen waa magan Allah, waa mahad Allah. Dee waxa weeye iminka oo la joogo sidaa iyo nabadgelyo, waana idin sugaynaa.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Anigoo ku hadlaya, magacaygu waa Xasan Caqli Cali oo ku magac dheer Nabadoon. Anigoo ku hadlaya magaca beesha ee deganeed, waxaan u hambalyaynayaa haweenka Samaroon ee jaaliyadda dibadda ee walaalahooda abaaruhu ay ku habsadeen ugu soo deeqay, isku xilqaamay inay ku soo ururiyaan taageero macaawino raashin. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore. Marka xigtana mahadnaqa waxaan ku darayaa Suldaan Abshir oo ay u soo dhiibeen oo yidhaahdeen dadkeenna abaaruhu aafeeyeen raashinkaa gaadhsii, isaguna si fiican oo mas-uulnimo xilkaasnimo u soo gaadhsiiyey dadkii abaaruhu heleen ayaan ugu mahadnaqayaa marka labaad. Waxaanan idinka warbixinaya, idinka siinayaa warbixin. Halkan waxaa dega beelo badan oo ah guud ahaan magaca Samaroon, sida Habar Aadan, Reer Maxamed iyo wixii soo raaca ee kale deegaanka ku jira. Dadkan badankiisu waxa annagu waxaan nahay dadkii waqooyi ka soo hayaamay ee abaaruhu soo hayaamiyeen oo deegaanka ku soo dulsaaray iyaguna. Intaas baan iyadana warbixintaa idinku darayaa. Waxaan leeyahay haweenka jaaliyadda ah ee dadka abaaraha ugu soo tabarrucay, waxaan leeyahay weliba taageerada ha soo kordhiyaan oo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca caafimaadka waan u baahannahay insha Allahu. De abaarahana Ilaahay baa naga saari kara, iyagu dee way soo gurmadeen, waan ugu mahadnaqaynaa si fiican aad iyo aad 100%. Idinkana soo gaarsiinay aad baan idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa halkaa ku soo horraynay taageeradii horeed noo soo dhiibteen walaalayaal. Waa nagii xeebaha geynay, dhulkii abaaruhu ka dhaceen, Lughayi iyo Garaaci dhulkaa waa nagii geynay. Tii labaadeed noo soo dhiibteen halkan sidaa la sheegay waxaa jooga dadkii xeebta ka soo baxay ee abaarta ku dhacday iyo dad horoo degaanka ahaa, intuba way joogaan. Waxa weeyaan dad walaalahoo dee waa la isdhex degan yahay dhulka imika waa la wada ootay inta badane, waase dad walaalahoo abaarta dee waa la iska caqabtaa, waa la isdhex huluushaawun. Inta badan abaaruun baan iniin sheegnaay, roobna waan la kulannay, roob baan la kulannay xalay iyo shalay. Waa Ilaahay mahaddii, imigana wuu indhasan yahay. Waxaa laga yaabaa wararka dambe inaan barwaaqo iniin soo sheegna insha Allah. Waxa weeyaan dadku wuu iska daranyaysan yahay, dawladi war uma haysa haba yaraatee. Dadka intaa leegeed arkasaan iskuuluma dhisna, hadday laba qof islaayaan station uma dhisna, dhagaxa unbaa laysku shiidaa, bilaysma joogo. Ummaddu iyadunbaa odayadaa unbaa maaragtaa kaa unbaa wax walba kaa. Waxa weeyaan wixii aad noo soo dhiibteen walaalayaal waanu keennay, imigana Calaxaydh baanu soconnaay oon qaybta kala geynaynaa. Waxa weeyaan dee sidaa uun baan isku ogaanaynaa, Ilaahay hadduu ka dhigo aan hawshaa ku jirannaa. Calaxaydh baanan dee iskugu warrami doonaa, ta dambe inoo noqon doontaa. Assalaamu calaykum.